Jarka caawa xarunta cusub ee xeebta Liido laga furo Africa Daafi and Beach degmada Cabdicasiis waxaa fadhiyo gudoomiyihii degmada, markhaatiga nool ee soo dhowo gudoomiye.
Catoosh, waa mahadsan tahay. Iyo halkan waxaa fadhiya Shamuure. Caawa waxaa u malaynaa Catoosh oo dhaylo cunay la arki jiray.
Ana waxaa maqli jira Africa Daafi anoo gudoomiyaha soo dalbaday.
Marka hore Catoosh uma arkinin. Caawa waxaan joogaa live asoo dhaylo cuni doono. Canjeeradana meeqa xabaa cune?
Jeerada ma isku fiican dhaylada iyo bariiska.
Marka maasha Allah, maqaayadan inay history fiican leedahay.
Yar maanta fahmaayo oo dalkiisu adeegayo, bulshada isku dhex jiro. Madaxda qaar mala arka, gaari buruufay ku jiraan. Inaa aragtid waa inaa codsi gudbisat, laakiin guddoomiyaha bulshadayday ku dhex jirtaa. Qof isla weyn ma aan, qof haween iyo maalin u taagan degmada Cabdicasiisna inay iftiinta iyadaa ka dambaysa. Marba hadday guddoomiyaha joogto way kala kacsan tahay. Aad iyo aad ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka degmadaada, maadaama Africa Daafi laga fur, maxaa leedahay?
Cabdicasiis waqtiga hore adiga ma garan kartid, ani laakiin yaraantaydii childhoodka meeshaan ku soo maray waaye. Reer Cabdicasiis asalkii horaa ahay. Meeshaan waxaa ku ooli jiray baarar waaweyn, Baskatoor uu ka mid yahay, Baarliidu ka mid yahay, 54 ka mid yahay. African Daafina waxay ka mid tahay xadaaradda ku soo korortay ay ka mid tahay, ilbaxnimo soo korortay waaye. Reer Cabdicasiis malaylay cuni jireen, hadda laakiin canjeere iyo dhaylaa ku soo biirtay. Soo dhowaada, degmadan amni waaye, degmadan dalxiiska loo imaadaa, maqaayadaheedu waa badan yihiin, laakiin waxay ku xiran tahay qof walba fahamka uu businesska u leeyahay iyo bulshada uu keeni karo intay la eg tahay. Waxaan aaminsanahay inay noo soo kordhinayso bulsho badan African Dafi Restaurant. Waa mahadsantihiin.
Maatay madaxda meesha iskugu imaatay, waxaan leenahay horta 114 kusoo dhawaada daafurka caawa iskana keenay inta bulshada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay horta degmada Cabdicasiis waxyaalo badanaa lagu bartay, dhallinyaradooda, sportska, wax walbo, dhanka malaayga, dabaasha, kulli. Waxaan leenahay horta Soomaali weynta horta waa inay khibrad gelisgelisaa ay soo dhawaan karaan. Hadda Afrikada lagu xayeysiina, dalkaaga haddaa maalgashatid dalkaaga ka dhargeeya. Afrika waxba ma yaalo, waxa dhisayna waa anaka leh, waxa qarashka geynayna waa anaka. Laakiinse haddaan anaka dalkeena dhisano woo dhismaa, laakiinse haddaan hindhaas ku qabano wax noo dhismaayo ma jiraan.
Hadday wasiirka ganacsiga noqoto, Soomaali dhanaa kala kacaysa.
BBS Mall, Bar Cafe, laakiin hadday dhulkooda gashan lahaayeen way dhergi lahaayeen.
Sax. Waa maasata. Jarka Afrika Daafa caawa looma kala haray. Lamaanihii ugu shidhnaa gobolka Banaadir joogo, Istar iyo xaajigeeda. Dhadhamiska waa loo dhayaa u malaynaa. Soo dhawo, Istare.
Adi manooga hormarta horta, manooga hormartay.
Meeshaa ani lee xarig jaro.
Taas wareer waaye, waa kula jirnaa.
Maxaa leedahay xarig jarka caawa?
Wallaahi sharafay noo tahay inaan ka soo qayb galno xarig jarka African Daafi. Ma fahantay? Waa la isku arkay.
Qof maqan male.
Wax maqan mala, waa yaabanaabe.
Aad iyo aad. Sidoo kale Cabdalaha halkaa fadhiyo oo ah xaajiga Istar, lamaanaha caawa meeshaa way shidata. Dhadhamiska waxaa isdhahay Catooshoo kaliga waaye, neefkaada xareysa isdhahay, laakiin Cabdale iyo Istar hadday imaadeen caawa oo ah ku jiraa dhihi karaa. Soo dhawow.
Waa dhowaa, Catoosh. Dhaylahan waa la isku fahmay, ma fahmi? Keliga haddaan kugu fiirsan jira, anagana waa sanadkan waa kugu haysanaa.
Aad iyo aad. Bal ka waran meeshan oo Cabdicasiis laga furay?
Aad iyo Wallaahi aad iyo aad waa soo dhaweynana. Meesha waa u baahnayd. Xilli loo baahnaa bay waa inaga soo daahda baa leedahay, waa inaga soo daahda. African Daafi oo leeda laga furay waa soo dhaweynana.
Halkaa waxaa fadhiyo madaxweynihii qoomiyad Jareerweyne, Master Abaabala, oo caawa oo isku aragna Africa Daafa xarig jarkeeda. Abaabala aa jooga, anima iga dhaadhacsaneyn. Soo dhawo.
Waa ku salaama, Catoosh Yare. Waxaa waaye horta maanta waxaa kula hadlaya qof oo tiktoker ah, Abaabala kula hadlaayo. Xilka saad ada iga dhigti, ani waa iska hilmaamay, ad inaa bedeshadaa rabaa xilkaas. Cidda waa macnaha doodooda iyo murankood adaa u dulqaadan karo. Sharafi karaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay caawa ee xarig jarka African Daafi inaan ku kulanno. Dhaylada ma soo dhowdaa?
Dhaylada diyaar waa.
Ya.
Aad iyo aad.
Soo boobsii dhehe.
Ay, Cayuush.
Catooshii kaamirmaankiisa iyo inta ku xiran baa idin salaam.
Adibaa saa ii
Waxaa annaga dhan qosol daraalaa noo saaran, ma fahmaysaan? Aadaa aad iyo aada waxaan idhahay inintaa taageera, soo dhawaada.
Waa isku soo bixaysa.
Ha igu soo dhisin GB waaye.